We don't want xaq daro. We don't want dad masaakiin dilno. We don't anakoo joogno oo taagan aa dadka masaakiimiinta nala degan Jareer Weyn inta gaari lagu guray just to give us bad face. Yeah, aa waxaa laga dejiyay somewhere. We were all pissed. We couldn't do anything about wax aan ka samayn karna ma jirto. Haye, wax walbana lagu taraagariyay, bamaana loo soo qaatay, ilmaheena meelaha lagu dili jiray. Nimanka meesha maanta ka hadlahoyo, ninka waxaa iigu daran oo ah madaxweyne ku-xigeenka ah oo dhahay ani waxba ma ogi, waxba la ii sheegin. De iscasil, bro, you don't know how to run this show. I think you were away to lunch. Meetingyaasha markay dhacayaan, you were away to lunch. Adigayba kuu tahayba morality and everything inaad dhahdid, "I don't know nothing. I want inaan waxaan dhicin, I want kan kan kan." Maalinta uu wax dhacaayo waxaa ku jirtaa Nairobi iyo waxaa jirtaa meelaha wareegaysin. Nobody intuu soo istaaga maalintii naloo aqoonsada inaan qaatamanayo soo hadlay ma jirto. Wax walba waxaan dhahnay iska dhaafa. Don't worry about it. Let them give them benefit of the doubt. Daadle maa laidin siinaya 24/7. Get the fuck out of here, mate. You're not part of us. You're not part of us. You're not one of us. Ma tihiin. Shuqula naguma lihidin. Magaaladiina aada. Wallahi bilaahi. Today, dadkaaseeto, wallahi, Somaliland iiga dhow dadka joogo. I swear to God, they're not related to us. Absolutely not. Ninkaaseeto, waxaa la dhahay waa ninkii Faisal guriga gashtay maalin dhan laga soo saari waayo. Nin Faisal guriga ku xirtay baaba la siiba madaxweyne ku-xigeenka. Just because qabiila la dhahayaa, oo reer qabiil waa reer hebel waaye, hal iska daayo. War no more, dadkan ma yaqaanaan benefit of the doubt. No more. Nin kasta khalad maalintuu gogolay, he's out. He needs to be out. No more chances dambe. Because dadkan chance ma yaqaanaan. They think inay ka aqli badan yihiin. Somali people chance maba yaqaanaan bo. You give them a hand, they take an arm. Chance maba lahaba dadkaneeto. I fucking hate them. Markasta aa siisid xoogaa yariisa chance aa dhahday, give him the benefit of the doubt. Maybe wuu soo noqonayaa. Ha bursanina. Dadkiini waa dadkayga ma tihid. You're not one of us. You're absolutely not one of us. Kii hal maalin soo istaaga, he needs to go. Maalin dambe yaa loogu darin. One daqiiqa xataa yaa loogu darin. He needs to go. Because these people are like animals, man. Animals. Xayawaan waay. Chances are siinaysa, they think you're a fool. So, maanta maalintii ah waxay ahayd, not only like last 30 years ma ahayn, last 10 years ma ahayn, never. I think maalintii lagu dilay ninkii oo madaxweynihii oo one of the first madaxweyne oo reerahooda dileen, this is the second time it is kind of event dhaceyso. What do they want to do? They want to inay kusoo celiyaan the disputed area. They want to kusoo celiyaan that this place is not safe. The message that they're sending is bigger than anything. Messageka ay dirayaana wuxuu ka weyn yahay waxay sameynayaan. Messagekaaseetu iyo meeshaan dhaqaynay waa adigoo gurigaaga hortiisa dhaqaysid, clean garaysanaysid, ya. You want your house to look beautiful. Waa dhaqaysaa everything. Wuxuu keenayaa all this eeyaal meesha kugu xarsiinaya. You know what I mean? They shit on your yard. Gurigaaga hortiisa ku xaxaarayaan. And you're like, "Oh, I just cleaned it." And then you're nice. You're like, "Okay, I'll clean it again." And then meesha haddana ku xaaraya. You know what I mean? These people ma yaqaanaan si nice loola dhaqmo. Ma yaqaanaan in oo la dhaho wiilasheeni waa kan. War wiilasheeni ma tiidin. 30 years baa la fadhisay nin Isaaq ah oo ilmaheena la dilayay oo makaaraha qaadatid Hargeysa dhexdiisa. Makaaraha qaadatid, Garow baa degan tahe. Hello. Gaariga xunka eh militariga ah baa Garow ku dhex wadid. You cannot do it. You're another bitch. Excuse me, I'm not xishoonayo anymore. You're a bitch. You're some man's bitch. Nin kale u adeegaya as bit gay to me. To be quite honest, nin ma aha. Nin habeen iyo maalin hoos socdo. Anoo naagaba ka faanaya that kind of shit. Xarigaa lagu wataa like a dog, dogaa la dhahaa bitch. He's on leash. Leash buu ku wataa. Nin iyo naagaha meelaha ka difaacaya, they need to go Garowe iyo Hargeysa. We don't need that kind of crap in SSC Khaatumo. SSC Khaatumo, anybody baa qofku raba difaaci karaa oo keensan karaa oo dhihi karaa qofkaan aan wataa. That's okay. Laakiin the moment aa gelisa khalkhal wadankii just to get paid $2,000 iyo $3,000 iyo $20,000, whatever. Whatever. Dad baa billions of dollars wadankooda ku bedeshaan dhahaan, "You know what, I rather not." Adigana couple of thousand dollars aa siisanaysaa, markaasaa meesha xas ka dhigaysaa some sort of a gangster. Your gangster lagaaga baahan somewhere else. I don't need to. Wallahi billahi.
Because you know, waa ogtahay inaa meeshaan lagugu daynayo because qabiilkaasaa tahay, garaad baa soo baxay. Haddaa run sheegaysa, gangster tahay, meelo kale la aadi lahayd because lagaa baqay.